Arrintii gabadhii Leyle ahayd, ugu dambeyn sharcigii Netherland inay u dhalatay waa lasoo xaqiijiyey, laakiin safar iyo fiiso toona lama siinin. Tan kale, reerkii gabadhi sidaa u dhibaateeyey waxay taagan yihiin safar oo dhan may Soomaali noogu ceebeysay, safar haddee rabto leynaa loo geli lahaa. Waxaa sidaa le waa ninka hadda ay ilmaha u hayso ee sheegtay saddex cunug oo bilaan mehera inuu ka dhalay. Calaaya xaal, hadda maadaama ay ogaatay dowladda Netherland in qofkan la dulmiyey, sharcigiisana uu leeyahay, waxaan sugnaba waa fiisiheeda, insha Allah.
Arrintii Leyla, gabadhii hadalhaynta ka dhalisay baraha bulshada, hadda horta waa lasoo confirm gareeyey oo arrinkii waa lasoo xaqiijiyey. Maalmo dhexdaasa ninkii Daahir Calasow ahaa ayaa lahaa ugu dambeyn Leyla waa lasoo xaqiijiyey inay tahay gabar haysata dhalashada Netherland ama wadanka Holland. Waa confirm horta, yacni in baasaboorkaasi ay leedahay ama la siiyeyba. Laakiin qaar ay markaasi ka mid yihiin familkeeda, oo xitaa uu ka mid yahay sida la leeyahay ninka iyada qaba hadda ee ilmaha ka dhalay, waxay taagan yihiin haddiiba baasaboorkan oo keliya ay rabtay ama dhoof ay rabtay ama ay wadamada Yurub mid ka mid ah ay tagto ay rabtay, maxay Soomaali ay inoogu ceebaysay haddii waxa ay rabtay ay intaasoo keliya ay ahaayeen ay leeyihiin? Arrintaas ay ku doodayaan, arrintaasay hadda ku haystaan oo waxay taagan yihiin waana ceebaysay, Soomaaliyaa nugu ceebaysay, wejigeena ceebaa dul hoganaysa, runtii dembiyaa naga gashay. Micnaha haddiiba aad rabto oo keliya dhoof iyo weliba safar, maxaa annaga noo ceebaysay oo inoogu sheegi weysay? Laakiin arrinta Leyla waa confirm, arrinteeda kiiskeeda waa confirm, yacni in baasaboorkaasi ay haysato, sharcigaasna ay markaasi haysato, ayna tahay muwaadanaad reer Holland ah ama Netherland ah. Bal soo dhawaada, barnaamijkeenu ku eegi doonaa muuqaalka like garee marka hore dhammaantiin saxab la sheegree, dhammaantiin saxab la wadaaga saxabtina, saxab la muuqaalka malafka noo gaaro. Aad idin mahadsantiin. 2 maalin ka hor ay ahayd markii la xaqiijiyey oo la confirm gareeyey ninkii Daahir Calasow ahaa oo kiiskan si hoose ula socdayna uu si lamida uu xaqiijiyey arrinkii Leyla uu markaasi kusoo dhammaaday guul, oo hadda Leyla ay tahay gabar muwaadanad ah oo u dhalatay Netherland ama haysata sharciga. Dad fara badanaa ku farxay oo runtii Leyla waa lala farxay, aad iyo aadaa runtii loola farxay arrinta ay samaysay, weliba guusha ay gaartay in hadda Leyla ay markaasi ugu dambeyn ay hesho baasaboorka oo gumaysigii weliba waqtigii ay runtii la xumeeyey runtii halkaa oga baxay ay kasoo kabato iyadu iyo weliba ilmaheeda. Si lamida ninkii Daahir Calasow ahaa waxa uu xilligaa sheegay in hay-ad ay markaasi qaadan doonto, laakiin hadda hay-ad waa iskala baxay oo baasaboorkeedii ay bahaysataa. Soo dhawaada, muuqaalka iga like gareeya marka hore. Bal waxaan rabaa inaan muuqaalo dhowra oo arrimahaasi ka hadlaya, sida Leyla ay markaasi ugu guuleystay inay baasaboorka Netherland ay gacanta ku dhigto, weliba sida hadda looga falceliyey, aan halka idinkula wadaago. Ilaa arka muuqaaladan waynu daawano, kadib sax la isku soo laaban doonaa.
Goodness. Hambalyo! Hambalyo! Finally, waxaan rabaa halka inaga dhawaaqo Leylo Aadam Xasan, gabadhii Caasho Cali Jimcaale Cali, in ay tahay gabar haysata dhalashada Holland, dhalashada Netherland. Finally confirmed, dhalashada Netherland bay haysataa, and I have the proof. Waxay ahayd Hollandays, waxayna u diiwaan gashan tahay Holland inay ahayd qof la waayey oo lumay, oo micnaha qof la waayey yay u diiwaan gashanta. Warkeeda caawa ayaa maxkamadda keenaynaa. Waxaa jira sheekooyin interest ah oo waxa qaarna ma sheegi karna, waxa qaarna waa la sheegi karaa, but there is a very interested filekeeda oo ka kooban 62 page ayuu ka kooban yahay. Waxaa ku dhex jira very interested, laakiin waa privacygeeda qaar waa la qarinayaa, qaarna waa idinla wadaagi doonaa. Taas waxay ka macno tahay in Leyla ay tahay qof Hollandaysa oo la qaadatay dhalashada dalka Netherland maamadii haysay ee soo korisay ee Caasho Jimcaale Cali ama Caasho Cali Jimcaale 1998-dii. Riboodkuna caawa iyo wada hor imaanayaa. Hambalyo, this nigga.
Ha, gabdhihii Say Wallaahiga imaanaya caawa, ayagaan rabnaa inaan halkaas soo wada fariisino. Ha, tiimka Say Wallaahiga, gabdhaha respect waa inaad siisaa gabdhaha kiiska looga dambeeya. No, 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 no. No, no, no. Aniga iyo tiim kale oo aqaano oo af Ingiriiskaba aan aqoonin iyo af Holandeeska iyo aan waxba aqoonin, dad aan waxba aqoonin annagoo ah waa iska ordaynaa. Dadka wax yaqaan loo daa shaqada, dadka wax yaqaan loo daa shaqada, dadka wax la yaqaan ha loo daa shaqada.
Ugu dambeyn, Leyla oo logaaday inay baasaboor Netherland leedahay. Gabadha wada garanaysaan waa gabadhii Leyla ahayd ee waxa weye bishii hore social media qabsatay ee 26-ka sano la haystay, ee waxa weeye habaryaraheed waxa weye intay celiyeen, macnaha waxa weye bahdilka iyo dilka isugu geysteen. Ugu dambeyntii waxaa la ogaaday inay leedahay baasaboor Netherland ah. Dadkii lahaa UK iyo wixii waxba kama jiraan weeye. Gabadhan waxay leedahay baasaboor dalka Netherland ah. Hambalyaa leenahay gabadha yartaa horumarkeeda. Waxa weye ciddii ku farxday videoga meel dheer hala gaarsiiyo. Anigana repost idhaha, waxa weeye waa liigu dhegan yahay maalmahan aad baad. Gabadha waxa weeye waa lala wada garanaysaa. Waa gabadhii waxa weeye intii wadankii lagu celiyey oo habararteed wadankii ku celisay oo sharci laga qaatay oo nin lagu daray, waxa weeye nolosha lagu celi weye oo 26 sano bilaa telefonka ahayd, 26 sano bilaa telefonka ahayd ee godka ku jirtay. Ugu dambeyntii waxaa la ogaaday inay haysato dhalashada dalka Netherland ama Holland saa u taqaanaanba. Hambalyan lena waxa weeye weliba waxa weeye dadka waxa weeye qurbaha jooga, gaar ahaana Swedenka iyo Jarmalka iyo gabadha waa inaan soo dhaweynaa weeye oo si diiran ugu soo dhaweynaa Netherland. Way soo socotahay. Aad baan in salaamiya guuleysta. Videoga meel dheer gaarsiiya, repostina idhaa. Waxa waa lagu dhegan yahay aniga lafteeda, waxa weeye gaalada igu dhegan tahay.
Maamadii oo gabadhan habarirtu ahayd oo ku soo bedeshay cunug kale oo leenkii gadatay, xalay Ridwaan Isaaq markuu wareysanayay, nebi baabahay dhahday. Nebi baabaha markay tiri gabdhay habaryar u tahay oo iyada gabar walaasheed dhaleen baa waxay yiraahdeen maamadu gabadha iyadaa celisay baa sharcigeeda waxaa lagu soo bedelay qof kalaa laga gaday. Sheekada sida u socotay, kayska gabadha wuu ka wen yahayba. Kayska gabadha hooyadeed baaba u baahanba cadaaladda ugu muhiimsan. Bilaashaaba gabadhan hadeertaa loo daba ordaa. Gabadhan keyskeeda waxaa taagana dhinaca loo leexiyo hooyada. Kayska hooyada haddii lasoo helo, gabadha keyskeeda waa fudud yahay, sababtoo ee hooyada waxaa la dhahay lamaba ogow sida ay u dhimatay. Dhakhtara wuxuu yiri way dhimatay, waa duuga. See aniga walaashay dhakhtar intay aado oo u dhimato oo dhakhtar ku duugi karaa? Haaw, waa duugay. Dhakhtarkii UK joogaa, dhakhtarkaasa lasoo qabto. Labo, hooyada waxaa leer waaweynka ahayd lacag leeyahay ahayd, sababtoo nin lacagistaa qabay. Waxaa la UK ku dhali jirta ilmaha, vacationadeeda waa iska badnaayeen. Soo hooyadii markii la waayay, gabadha ay soo dhashay soo celisay oo xanuun ay u dhimatay ninkii yiri, waxay ka dhigan tahay marka cunugta markii waddanka loo celinayay hooyada inay ku baxdo sharciga hooyadeed, sababtoo ah hooyada baasboor diblomaasiya haysata. Mideeda kale, hooyada iyo gabadha, gabadhan hooyadeed iyo habaryarta mataanay ahaayeen allah, gurigeeday joogi jirta. So that means qof guriga kula jooga oo walaashahay informationkaaga dhan way haysaa, adiga dhan way ku taqaanaa, sababtoo walaashaa u ah. Okay, weliba mataane ay sii yihiin. Xagga inoo dhig. Markii guriga laga guurayo waxaa la dhahaa iyadoon geerideeda bilka soo wareegin bay dhaheen gabdhaha habararta u ahayd maamada laadarada ah, waxay dhaheen alaabteeday soo aruursata, dahabkeeda, adduunkeeda, waxeeda dhan ay guriga ka soo aruursata. Kadibna cunugteedii bay waday. Maamo dhimatay oo hal bil moogan, walaashay Ilaahay iguma keeno, walaashay oo dhimatay hal bil moogan inaa alaabteeda qaado iska daa, inaa xasuustas gala xitaa qalbada ay xanuunayso, ma fahanta? Soo marka waxay ka dhigan tahay arrinkan maseer baa jiro. Cunugteediina waxay u wada wax kale ma ahan sharciga. Waxaa laga yaabaa diblomaasiga gabadheeda yariista ah markay UK ku dhashay inay waraaqadaha iyo wax dhan maamada ay haysatay ee kusoo baxda, ma naqaan, laakiin xisaabta inaan isku dhufana leewa. Midda kale haddana oo lasii yaabo waxay tahay oo kayska usii yeesha weji kale, aabbaha waxaa la sargaal uu ahaa. Nin sargaal ah qof aanan aqoonin ma laha. Okay, waa lasoo heli karaa. Qabiilkiisa waaba la sheegaba. Macnaheedu yahay waagaasayta qabiilkaasayta Siyaad Barre waqtigiisa awooday lahayn, because sargaal beebeen kumuusan naqan. Laakiin Soomaaliya dagaalkii kabacdi qabiilka meesha qabsadeen iyo qabiilada meesha degani baawara ka dhacay. Soo dadka yaryar masaakiinay naqdeen. Hadday marka hore ahaayeen dad waxaysto, waxooda in la dhacaaba laga yaabaaba la afduubo. Marka maamadan groupka powerka lahay hadday ku jirtay, hadda walaalayaal, qabiil in layskugu danaani ma aha, cadaaladda inaan iskugu danaanino waaye, xaqdarada inaan iskugu danaanino waaye. Gabar yariisoo 21 years la haystaa joogto.
Hooyo ilaa iyo hadda gacan lagu haynin, dhimashadaydaaba war loo hayn meelay ku dhimatay iyo sida ay u dhimatay. Waxaa la yiri way dhimatay, waa la duuga. Sharcigeeda diblomaasi oo ahaa. Maxaa arrimaha isku keenay in gabadha yar ee habaryarteed kaxayso, ay geyso qurbaha Yurub, soo kaxayso? Sidee ku keentay habaryarta? Siday ku timid ma yaqaanaan familkeeda. Xisaabta markaan isku dhidhiftay, sharciga habaryarta waxay kusoo baxday sharciga hooyada iyo gabadheeda. Gabadhana waxay u ahayd, maadaama meesha ay ku dhashay, waraaqada ay u haysay inay iyada kusoo waday. Sida ani ila taha waa ma ogin ba caqliyadeena inaa isku dardarna waa wixii meesha kasoo bixi karaa xisaabana. Gabadhan kayskeeda in la hela haddii la rabaa, gabadha hooyadeed kayskeeda in la baaro waa. Dadkan waa inay soo wada baxaan, yaqaanin dadka. Ninkan dhaqtarka dhegtaha laga soo qabto. Dadka deriska Howlwadaag iyo Madiino laga sheegayo, ninka deganaa soo wada baxa, dad yahow.
Gabadhan aa ujeedaan magaceeda waxaa la yihahdaa Leyla Aadan Xasan. Leyla Aadan Xasan ee kiiskeedii waa uu sii weynaaday kadib markii uu wareysi dheer ka qaaday, interview ah, Hoon Ridwan Isaaq. Hadda meel fog ayuu gaaray, 12 weji kale ayuu yeeshay. Gabadhani waxay ku dhalatay magaalada London, cariga dalka Ingiriiska. Ayadoo 13 sano jirta ayaa laba gabdhood habreer u ahi ay ku tashteen inay Soomaaliya geeyaan oo nin aysan rabin ay qasab ugu daraan. Qorshe ay ka damacsanaayeen guriga ay degneed awadeed ayaa loo maleeyey balaankii lagu keeni lahaa Soomaaliya. Deetana waxaa la yidhi waxaanu aadaynaa dalka Sacuudi Carabiya ayaa aadaynaa, dalxiis iyo damaashaad ayaa Sacuudi u aadaynaa, keen soo bax. Gabadhii sidaa lagu soo waday, markii lasoo marayay Dubay, Imaaraadka Carabta, ayaa dukumentiyadii ay wadatay, baasboorradii iyo IDgii iskuulka ay ku dhigi jirtay lagu riday gumaamad ama qashin, haanta qashinka lagu tuuray ayaa alaabteeda lagu riday. Siday dubtay CC camerada Imaaraadka Carabta ee Dubay. Inkastoo qofka alaabta uu wado uu qashin haddii ku ridaya aanan la dareemi karin, waxaa iska tuuraysa, maxaa u tuurtay wax ku dhihi kara male, maadaama aad ku tuurayso meel haanta qashinka aad ku tuurayso. Marka gabadhii dukumentiyadeeda waxaa lagu tuuray haanta qashinka lagu tuuray, Soomaaliya lagu soo tuuray, Dharkeeley ayaa la dejiyey, ninaa qasab loogu daray, 12 cunug ayaa xoog loogu dhalay, iyadoo 20 sano wax telefoon ah loo diiday inay taabato, gacan saarta. Markastana la jirdili jiray, waa la qaraaci jiray, siday iyada afkeed ka sheegatay. Deeta waxaa dhacday in kiiskii uu dheeraado oo ay mataqaanaa ay kasoo baxsato oo mar uun fursad u hesho, iyadoo soo gaartay dalka Kenya, kiiskeedna ay la wadaagto bulshaweynta Soomaaliyeed iyo weriyaha caanka Ridwan Isaaq. Ridwan Isaaq markii muuqaalkaas baahiyey, dad badan ayuu gaaray, luuqado badana lagu turjumay. Deetana waxaa Daari Cali Sow iyo Ayaanle Xuseen Cabdi, dadkaas oo dhanna soo wada qaateen. Gabadhani xaqeeda waa loo soo dhici rabaa. Mar qadka la soo saaray eedadeeda joogta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay tiri gabadhani weligeed Ingiriiska may tegin, Ingiriis meel ku yaalna weligeed ma arkin. Waa qorshe ay soo degtay, soo maleegtay. Waxaa la yidhi gabadhan inaysan Ingiriiska ka imaanin ma ku dhaaran kartaa? Dhaardhaar maxaa keenay meeshaan? Dhaar maxaa keenay? War gabadhan weligeed Soomaaliya joogi jirtay, weligeed saasay ahaa jirtay Ingiriis. Laakiin inkastoo baaritaankii la sameeyey, interviewgii la sameeyeyna, dad oo London degan ay soo sheegeen gabadhan inay iskuul dhigi jireen, inay israaci jireen, inay dalxiis iyo damaashadooda aadi jireen, inay deris ahaayeen. Dad badan baa sheegay. Kiiskii gabadhani Leyla Aadan Xasan meel fog ayuu gaaray, international caalami ayuu noqday. Baaritaankii waa sii dheeraaday, meelo badan ayuu lagu hadlasii gelayaa. Marka wixii kusoo kordha qeybaha dambe.
Nasiib daranaa maamadan Caaisha lagu sheegayo qofkii ay hooyo u tahay. Nasiib daranaa qofkii ay dhiig iyo xinjir la wadaagto. Nasiib daranaa qofka ay gurigiis kasoo hoos kacdo. Ridwaan markay la hadlaysay, sida qof la gumaysanayo bay codkeeda sidaa hoos ugu dhigaysay: "Waan ku taageeraa, sidaa waan ku yeelaa." Maxaya kaasoo ilaan ismaadan lahayn nayahe, ismaadan lahayn. 30 sano gabaraa gumaysanaysa soo fadhiisanaysa, ismaadan lahayn. Waxaa moodaysa nin jaceyl inuu kusoo wacay. Laguma soo wacan, waa lagu xirayaa dhilaya, waa lagu xirayaa. Meeshaa tigtidna waa lagaa tabagelaya. Gabar ajnabi ah asxaab ahayn baa mar waxay igu tiri: "Gabadhu way dhimataa markay hooyadeeda dhimato." Ereygii baa igu soo kacay. Mataantaada baa dhashay, ilmihii ee ka dhimatay baa lagu dhiibo, hay lagu dhahay. Mas-uuliyadda haddaadan qaadi karaynin, waxaad awoodi karaysay isla England inaad ku tirahdid ilmaha inay ilmahan hees diinteeda u baqayso. Walaalo, ma diin maayo, diin umaada baqayn. Ayadoo 13 jiraa siilkeeda iibsata, siilka hooyada hoose. Yurub way kaaga dhamaatay. Haddaa hadda joogtidna hadda xabsi galaysaa. Ilmaha baad iibisaa, ilmahaa iibisaa. Si fiican dhegeyso, carruurtaad iibisaa, taasna way kuu qoran tahay. Ko Two, dowladdaa khiyaantay. Tiri, ciqaab baa qof bilaadan noloshiisa ka haysay oo xabsi ku haysay intaasoo sano. Gabadhaa yar oo 12-ka carruur laga dhalay, labada ka saqiirtay, xataa adaa sabab u ah, adaa sabab u ah. Anaa hadda ku dhahayo, ogteeda hoosena waa soo ogaan doonaa, barnaamijkeedana anigaa geli doono. Dad wax yaqaana iyo dad wax bartay iyo dad systemka macallin ku ahayn anay ila shaqeeyaan. Meesha u fikirtidii meesha aadida arkeenaa. Marka alla hoogay ay ciil badanaa. Hooyo, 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 ilaah hooyada kaama qaado. Intaa daawanayo wallahi waa jaraynaya. Intaa daawanayo waxaa igu yaabka badnaa markii telefoonka maamadaa laga wacay, "Ridwaano, maxaa iga kaa soo galay?" Ilaan ismaysan lahayn, ma ogtahay, 30 sano kabacdi lagu soo fadhiisanaa. Dhilo xaqii baa kusoo dilaaciyey. Alla, gabadha hadlaysa iimaankeeda sidii yaray u aamusan tahay. Ilaahay baa qalbigeeda iyo maskaxdeeda ilaaliyey. Kulligiinna way idinka wada caafimaad qabtaa hadda. Kartideedana meesha ku imaanaysaa. Caawinaadna ma weyneyso, ma weyneyso. Taa anaa balan iyo axdi kaaga qaada. Gabadha aniga waa raadinayaa, laakiin mid hadduu codkayga kusoo gaaro, hadduu number one waa inaa aadaa meel safety ah, meel safety oo noloshaada safe ku dareemayso waa inaa aadaa, idadaa ku kalsoon tahay. Haddaad helaysid safaaradda England, haddaad helaysid, waa inaa halkaa tagtaa. Sababta keenaysa waxay tahay, haddii aad adiga England ku dhalatay ee dhaantigaaga horaa laga soo heli karaa. Waxaad darnaan lahayd haddaad ku dhalan lahayd Africa. Marba haddaad ku dhalatay halkaa, don't worry, waxaaga dhan systemka ku jira. Maanta caddeynta socota iyo caddeynta lugeynaysa waa adiga. Qof bini aadan weligaa ma aragti inuu caddeyn noqdo. Caddeyntii baa adiga tahay, gabarey, caddeyntii baa tahay. Intaa is ilaalin karta is ilaali. 50 family baa lagu soo diri doonaa, 50 wadaadaa lagu soo diri doonaa, 50. Ha iloobina ahayd tii yara 13 jirka, hooyadeed markay dhimatay noloshii adkeed kusoo nooleed, hadhowna nin aysan garanaynin albaabka loo geliyey. Ha iloobin gabadhii albaabka lagu soo xirina ahayd. Ha iloobin.
Believe ani waa idiin sheegay, the first day Leyla way soo laabanaysa, anaa idin dhahay she will come back. Gabadhii iskoolkeeda meeshay ka dhiganaysay magaaladay degneedaan tagay, iskoolkiaan soo duubay, iyadaan usoo duubay. Ma soo gelinin weli. Leyla waa inaan weydiiyaa inaan soo gelin karin ina kalo. Allaahuma stacaan. Waxaa kaloon soo duubay xaafaday degneed, iyadaan u diray. Iskoolka waa xiran yahay. Iskoolka waa isku soo sawiray, waa usoo duubay, waa usoo hagaajiyey, waa usoo duubay, waa usoo hagaajiyey. Markaa idin waa usoo duubay, waa usoo xaafadii ay degneed way garatay. Waxay ugu tiri, "Jidkan waa jidkaan mari jiray, toos waa iskoolka." Waxay markay daawatay video waxay ugu tirahdayba, "Toos waa iskoolka." Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg. Ya, waa usoo duubay, waa u diray. I need to ask her inaan soo gelin kara ina kala. Taasaa idin leeyahay. Muhiimadana waxaa waaya waa in maxaa lagu dhahaa, iisheeg, gabadha meeshan sharci ma ku lahayd mise kuma lahayn? That's the main important things. Waxa kale annaga shaqa kuma lihin, mafahanteen? Gabadhan meeshan sharci ma ku lahayd, yes or no? That is the main importance oo annaga muhiimad noo ah. Wax kala waxba nagama gelin. Waxa kala qadkaaga go-a maa tidhaahdeen? Qadka duu iga go-ay, telefoonkaaga dami shid aan caadi ah. Okay, midan gale. Okay, waxaa ii soo haray update Ingiriiska. Marka safaaraddii update baan ka siinaa. Marka si fiican ii dhegeysto. Safaaradda shalay way ila soo xiriirtay. Wax badana kama hadli kara, inta lee ogol yahaan idin sheegaa. Okay, safaaradda shalay way ila soo xiriirtay. Alxamdulilah, alshukrilah. Waxbaa lay soo diray, wixii baan dirnay ani Leylo. Leylaa wacay, wixii baan buuxinay, waan dirnay. Process. Marka qof oo adiga cases badan iga caawiyey ayaa caseka Leylana igu soo xirmay. The same person hori, qofaa hore ula soo shaqeyn, fahantan, dad iga caawiyay inuu ila soo saara iyo howlo kale iyo afaaro kale iyo qofkii aniga horta hadda alxamdulilah Ilaahay inuu ijecel yahay oo ducadiina ay kacaysa. Qofkaas oo maxaa lagu dhahay, ii sheeg, ay la shaqaynayo. Believe aniga waa idiin sheegay, the first day Leyla way soo laabanaysa, anaa idin dhahay she will come back, she will definitely come back. Kuna seexda, kuna soo toosa.
Arrintii gabadhii Leyle ahayd ugu dambeyn sharcigii Netherland inay u dhalatay waa lasoo xaqiijiyey, laakiin safar iyo fiiso toona lama siinin. Tan kale, reerkii gabadhi sidaa u dhibaateeyey waxay taagan yihiin.
Safar oo dhan may Soomaali noogu ceebeysay. Safar hadday rabto leyna loo geli lahaa. Waxaa sidaa le waa ninka hadda ay ilmaha u hayso ee sheegtay saddex cunug oo bilaan meher inuu ka dhalay. Calaaya xaal, hadda maadaama ay ogaatay dowladda Netherland in qofkan la dulmiyey, sharcigiisana uu leeyahay, waxaan sugnaba waa fiisiheeda, insha Allah.